Dhaxalsugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kulmay Isniintii si ay uga wada hadlaan baahida loo qabo xabad joojinta Qasa iyo sidoo kale kordhinta xiriirka labada geesoodka ah ee ka dhexeeya Washington iyo Riyaad. Xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo kordhinta gargaarka bini'aadannimo ee Qasa, in la gaaro xabad joojin deg deg ah taas oo xaqiijinaysa sii daynta haystayaasha iyo ka hortagga faafinta colaadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka kadib kulanka dhex maray Antony Blinken iyo Maxamed bin Salmaan. Blinken iyo Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale ka wada hadlay baahida deg deg ah ee loo qabo in la dhimo xiisadaha gobolka, oo ay ku jirto joojinta weerarada Xuutiyiinta ah ee wiiqaya xorriyadda socdaalka baddaas iyo horumarka laga gaaray geedi socodka nabadda Yemen.